Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Haddii Ilaah laga helo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa habeenkii xalay qaatay kulan saacado badan qaatay oo looga hadlayay adkeynta xiriirka Golaha Shacabka iyo Xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ayaa ka dhacay meel ka baxsan labada hoy ee madaxtooyada, halka uu ka degan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hoteelka Shabeel uu degan yahay maalmahan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaana kulanku ka dhacay xarunta Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Labada mas-uul ayaa saacado badan ka wada hadlayay arrimaha iminka ka taagan baarlamaanka, mooshinka madaxweynaha iyo weliba tabashooyin guddoonka Golaha Shacabka uu ka muujinayay xukuumadda inay kaga imaanayaan faragelin. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafaguray mooshinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya baarlamaanka ka yaala iyo weliba sidoo kale xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo ee doorashooyinka ku aadan. Labada mas-uul ayaa arrimo dhowra ka wada hadlay, balse guddoomiyaha Golaha Shacabka warar hoose ayaa ii xaqiijiyey in uu ku adkaystay labada qodob ee ah in marka hore ciidamada la geeyey magaalada Baydhabo laga soo celiyo, doorashadana dib loo dhigo xaaladda si ay degnaan ugu soo laabato, iyo weliba in mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala hadlayo oo keliya guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kulanka ayaa intii uu socday marba waxaa laisla soo qaadayay sidii arrimahani laysaga soo dhowaan lahaa, balse labada mas-uul ayaa midba midka kale wuxuu ku qanci lahaa sidii afkaartiisa uu u fahmi lahaa. Taas ayaana keentay kulanka in saacado badan uu qaatay. Qaar ka mid a xildhibaano kulankaasi ka warsugayay oo ku sugnaa goobta kulanka uu ka dhacayay ayaa ii xaqiijiyey in waxyaabaha qaar xal laga gaaray, laakiin arrimaha qaar guddoomiyaha baarlamaanka uu codsaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada hadlaan. Dhowaan ayaa lasoo gabagabeeyey khilaaf ragaadiyey guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad, kaasi oo xildhibaano guddiga ay soo gabagabeeyeen. Guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta yeelanaya kulamadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu arriminayo qaabka ay u dhacayso maalinta beriya doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadal jeedinta musharaxiinta ayaa lasoo gabagabeeyey maalintii shalay ahayd, waxaana labada mas-uul ee ugu dambeeyey ee hadlay ee musharax ay ahaayeen Cabdilcasiis Laftagareen iyo Ambasador Sayid Axmed. Waxaana iminka guddigu ay doonayaan doorashada in ay isla meel dhigaan sidii maalintii beriha doorashada ay u qabsoomi lahayd. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa xiisad ka dhalatay kadib markii musharaxiin u taagnaa xilkaasi ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan musharax Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dadka reer Koonfur Galbeed aada uga dibadbaxeen markii ay sheegeen in loo adeegsaday ciidamo isugu jiray kuwa Etoobiya AMISOM iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana xaalad ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Maalinta berri ah ayaana laga warsugayaa go-aanka qaabka uu noqon doono maanta ay soo saaraan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, inkastoo codsiyo kala duwan ay imaanayaan kuwaasi oo ku aadan doorashada in dib loo dhigo. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay inaan doorashadaasi lagu fuudaan tan iyo markii guddigu ay shaaciyeen in doorashada xilligeeda aan waxba laga bedeli doonin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu markaasi ah xildhibaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, marna soo noqday guddoomiyihii ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa arrintaasi ka hadlay, waxauna codsanayaa inaan lagu fuudaan doorashada inta musharaxiin xiran ay ka maqan yihiin.
Sida maaragtay Sheekh Mukhtaar, waxaan soo jeedinaynaa dowladda federaalka aan ka tirsannahay yaa waxaan rabnaa inaan u sheegno madaxweynaheeda, xukuumaddeeda inay shacbigaas faragelintii markii la sheegayo been waay, faragelin laguma hayo, beenaa la sheegay, wixii la lahaa, wixii dhacay waa la isla arkayay. Maanta cid ay ka qarsan tahay ma laha, welina waa taagan tahay. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo maaragtay maanta arrintooda halkaas marayso inay arrintaas ka maaragtay arrintaas inay faraha ka qaadaan, ummaddaas xorriyaddooda iyo rabitaankooda inay u daayaan.
Taas horta arrintaada noogu muhiimsan. Runtii dalka waxaa dowlad lagu yahay dastuur iyo dowlad lagu yahay. Dalkan wax badana loo soo maray in ummadda Soomaaliya isu timido, dowlad la dhisto, dowlad federaale la dhiso, waxyaalo badanaa loo soo maray. Haddii wixii ayaga ahaa dhan lugta la mariyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, awood iskuma quunin, ciidan isu adeegsasho, in maaragtay rabitaanka ummadda la baabi'iyo, taas waxay dhalaysaa in dib loo noqdo. Soomaaliya dhibaatadii horey u soo gubatay inay dib ugu noqoto. Runtii waxaan odayaashaanada meesha fadhiyo, xildhibaanada ah oo ragii haweenba isugu jiro, oo runtii u badan dad waaye arag ah, wixii la soo maray soo maray mise dhammaantaanada baanu nahay, yacni dad wadaniyadda iyo Soomaali jecelka aada ugu dheer aanu nahay, oo dhibaato badan loo soo maray, oo aan ka damqanayno in Soomaali hal maalin ay ka khasaarto aan ka damqanayno. Waxaan leenahay walaalaha anaga mas'uuliyadda maanta noo hayo, sidaas hadda ku socotaan, wixii Soomaali laga falaayay idinka la idinka falaayay ma aha. Wixii Soomaali horumar ku gaari lahayd ay dowlad lagu noqon lahaa oo lagu socon lahaa ma aha. Wixii doorasho qofkii codkiisa lagu gaari lahaa ma aha. Wixii Soomaali isku aamini lahayd ay caalamku nagu aamini lahaa, dowlad lagu kalsoon yahay horey u socoto nagu noqon lahaa ma aha. Walaalayaal, waxaan leenahay si walaaltinima oo waxaan idinla hadlaynaa oo maaragtay niyad wanaag ah, waxaan leenahay arrinta maanta ballaabatay oo yacni Soomaaliya ka socoto, gaar ahaan Koonfur Galbeed ka socoto, oo federaal systemkii lagu heshiiyeyna baabi'inayso, kalsooni abuuristii iyo Soomaali isu keentiina baabi'inayso, waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas ha laga fiirsado, ha laga joogaan leenahay. Aniga warkaan furahayay.
Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Garowe ku qabtay munaasabad mar kale uu ku shaacinayay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha waqtigiisu gabaabiska uu yahay ee Puntland, ayaa kulan aada u ballaaran oo lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe waxa uu ku soo bandhigay musharaxnimadiisa. Hadal dheer uu goobta ka jeediyey ayuuna kaga hadlay waxqabadkii muddadii xilka uu hayay iyo weliba sidoo kale horumaradii uu sameeyey. Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in Puntland markii uu yimid waxyaabo badan oo horumara uu sameeyey, iminkana uu ku taamayo ama uu haminayo dhammaystirka howlo fara badan oo ay qayb ka tahay casriyeynta garoomo, dekado iyo weliba sidoo kale wadooyin shacabka Puntland muhiim u ah, kuwaas uu sheegay in iminka dhismahoodii qaarna ay bilowdeen, qaarna dadaal xoogan uu jiro sidii uu u bilaabi lahaa markii xilka madaxweynaha Puntland mar kale uu kusoo noqdo. Cabdiweli ayaa ku qancinayay dadka daawanaya iyo kuwa goobta ku sugnaaba in uu ka dhaadhacsiiyo inuu yahay musharaxa ugu mudan xilligan, maadaama sida uu sheegay wax badan uu ka qabtay doorashada ka hor shaqadii xilka madaxweynaha Puntland muddadii uu hayay, isagoo tilmaamay inaysan jirin wax dhaqaale amniga ku saabsan oo dowladda Muqdisho kaga imaanayay muddadii isaga xilka uu hayay. Taasi uu sheegay inay ka mid tahay caqabadihii Puntland hortaagnaa. Waxauna sheegay haddii uu soo laabto inuu wax badan ka qaban doono amniga, siyaasadda iyo weliba doonashada xaqa dowladda uu ku leeyahay amba Puntland ay ku leedahay.
Ayaa waxaan dareensanahay in shaqooyinka hadda aan gacanta ku hayo ama horeyba aan u ballan qaaday inay istaagayaan dhammaantood haddii anigu aan xilka bannayno. Mudanayaal, waxaa si mug leh ula socotaan inaan ku howlannahay xoraynta gobolka Sool, dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceergaabo, waddada Eyl Garowe, dekadda Boosaasood, dekadda Garacad, waddada Galdogob iyo Garacad, waddada Boosaaso iyo Qandala, Garowe iyo Taleex, Kalabeer iyo Caluula, iyo dhammaan howlaha aan hadda gacanta ku hayno oo dhan. Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi kara hawl laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland. Haddaba mudanayaal, anigoo og xaaladda Puntland iyo duruufaheeda, og shacabkeedu maanta inuu u baahan yahay garsoor, sinaan iyo cadaalad dowladeed oo ay lagama maarmaan tahay inaan sii xoojinno, ayaan haddana maanta mar labaad isu soo sharaxay xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019. Anoo doonaya inaan afar arrimood xoogga saaro, saan hore ku sheegay, afartaas oo kale ah: dhammaystirka dhammaan howlihii aan ballan qaaday ee hadda qaybtood socoto.
Iyo kuwa bilowga inoo ah ee kor ku xusan, dubhabaynta dowladnimada oo aan xog dhab ah ka hayo, dhisidda ciidan xoog leh ee Puntland ka difaaci kara cadowyada kala duwan ee aad wada og tihiin, iyo ugu dambayn dib u xoraynta deegaanada Puntland ka maqan ee ciidankeennu ku wajahan yihiin, ay ugu horayso degmada Laascaanood. Ugu dambayntii, mudanayaal, waxaan Puntland ku hogaaminaynay muddo 5 sano ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isu tanaasul, iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska. Sidaa awgeed, anoo ka faa'iidaysanaya khibraddii 5ta sano, wakhtigii aan u helay ogaanshaha dhammaan baahida dalkeenna, diiraddana saaraya waxa dhiman iyo waxa naga khaldamay, helay talooyin ugu filan, ogaaday qaabka aan u abuuri karo kaabayaal dhaqaale oo hor leh, ka jawaabay arrimihii aan ka gaabinay 5tii sano ee hore aan u ballanqaaday, ayaan maanta oo taariikhdu tahay 18kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan ayaa lagu soo gabagabeeyey kulan baarlamaanada adduunka kuwooda dhalinyarada. Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan shirka shanaad ee xildhibaanada adduunka. Shirkan ayaa si wada jir ah waxaa usoo qabanqaabiyey Midowda Baarlamaanada Adduunka IPU iyo weliba baarlamaanka dalka Azerbaijan. Shirka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dhalinyarada dunida, caqabadaha haysta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa saamiga dhalinyarada ay ku leeyihiin baarlamaanada dunida oo ah mid aada u yar marka iminka la fiiriyo. 2% oo keliya ayaa lagu qiyaasaa hadda dhalinyarada xildhibaanada ee baarlamaanada kala duwan ee dunida qeyb ka ah. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay waxyaaba ay ka mid ahaayeen isbeddelka cimilada adduunka iyo sidii gacan looga geysan lahaa, ayadoo dhalinyaradu door xoogan ay ka qaadan karto. Senator Hodan Cusmaan iyo Senator Saciid oo labaduba ka socday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirkaasi uga qayb galay dowladda Soomaaliya. Senator Hodan oo aan la xiriiray ayaa ii xaqiijisay in shirka uu ahaa mid arrimo muhiima looga hadlayay, islamarkaana guule ay ka gaareen hadafkii ku aadanaa inay soo bandhigaan Soomaaliya doorka ay ku leedahay in dhalinyaro xildhibaano ah iminka baarlamaanka labadiisa aqal ay ka dhex muuqdaan. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.